Inaad ila yara daawataan dhalinyaradaasi habkay ula dhaqmeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba. Mrs Wall oo timi magaalada Hargeysa iyo wax la yaab ah oo ay kala kulantay securitygii ama dadkii ilaalada ahaa ee khaaska ahaa ee madaarka Hargeysa, maxaa yeelay Cigaal International Airport. Mrs Wall waxyaabaha lagu haysta dadku aad bay u kala qaadaa dhigayaan. Qaar kamid waxay leeyihiin aad bay magaranaysaa Somaliland oo cayday. Qaar kamid waxay leeyihiin waxaa lagu haystaa oo lagu maagay inay tahay reer Muqdisho ahaan. Haddaba waxyaaba badan badan ay bartan idigaga qanciyo sababta Mrs Wall magaalada Hargeysa timi dib looga celiyey, iyadana bartan in dib la wadaago. Mrs Wall horta dad kale Soomaali ahaan baa loo celinayaa. Waxaa magaalada Hargeysa joogta Shushu, sidoo kale waxaa joogta Samara, sidoo kale waxaa jooga dhalinyaro aada u fara badan oona bartan aanan kusoo koobi karaynin. Chest ayaa jooga, Habi baa joogta. Maalmihii ugu dambeeyeyna maanta waxa baxday oo magaalada Hargeysa laga sii macasalaameeyey, xalina loo qabtay xalfadii sabootinta Samara Queen oo maanta baxday, kowdana diyaaradeedu la kacaysay. Waxaan aada bartan uga bogaadinaya waqtigii quruxda badnaa. Muuqaalkaasoo dhamaystirana waan idiin soo dayn doonaa, cashadii quruxda badnayd ee dhalinyarada reer Jigjiga iyo dhalinyarada reer Muqdisho iyo dhalinyarada reer Hargeysa aan ugu qabanay magaalada Hargeysa, hotel kamid ah hoteelada. Haddaba Mrs Wall horta marka horta ka hadlayno, waxaad bartan uga jeedaan muuqaal ay xidhan tahay shirt iyo surwaal. Macnaha waa dhaqan ahaan markaynu ka hadlayno dhaqankeeda. Maaha aniga inaan Soomaaliyeed weeye, walaashii weeye, inaan ku fogaado ama aan ku xadgudbo ma jecli. Waan soo dhaweynaya haddii la cafiyo, la iska daayo, laakiin aniga sababta koowaad ee lagu haystaa waxay la tahay dhaqan ahaan. Inaan lagu haysanin cayda Somaliland ay cayday, waaba hadday jirtabe anugu ma arag, laakiin dadka qaar baa waxay leeyihin life ay ka dhex cayday ee Somaliland. Runtii waa inan aada u fudfudud, waa suuragal, way ka dhici kartaa inay caydo, laakiin isma lihi taasaa lagu haystaa. Soomaali ahaana laguma haysto. Dhalinyarada aan soo tiriyey, Shusho Cabdalla ay ka mid tahay, oo runtii Cali Key uu ka mid yahay, dad badan baa jooga. Si kastoo ay ahaataba, saaka ayay soo degtay madaarka Hargeysa kusoo degtay. Habi waa la qabtay waana la hakiyey. Saacaddu hadda waa 1:12. Haddii aan inta heshiis laga gaadhin, diyaaradda kowda duulaysa ee haddadaan idila hadlaya kacday ayaa la saaray. Dib baa loo soo celiyey, lama xidhin, xadhigna lama marsiinin. Waxay doontaba ahaataa la dib baa loo celiyey. Sifada lagu celiyeyna aniga ilamaha inay Somaliland caydaye, qaar caayiyo joogaba waan aragno la iska cafiyey, dhaqan ahaan wey. Sharis waa bay xidhanaysaa magaaladii toba odhanaysa hadday doonto. Marka sababaha lagu diidaya taasaa kamid a, iyo dhalinyarada reer Hargeysa oo tiktokerska aada usoo farabateen, iyaguna waxay doonaan iska samaynaya. Marka waxyaaba badan baa jira. Intaanay imanin ka hor Hargeysa ay kusoo aadanayd ama Somaliland ay kusoo aadanayd, Mrs Wall waxay kusii luuqadaynaysay aadna ay runtii u carabaabaysay heesaha Somaliland iyo 18-kii May ood bartaan uga jeedaan.
Somaliland ha noolaato. Sidaa darteed baan sidee, sidaa darteed baan anaguna salaam anaguna.
Si kastoo ay ahaataba, waa la soo celiyey waana loo diiday inay hore uga sii socoto. Waxaanay hadda kusoo aadan tahay magaalada Muqdisho. Aad baan uga xumahay waxa ku dhacay, laakiin qof kasta wuxuu isagu isku geysto, afkaaga oo ku xidho oo ku furan waayaa allagoobaa la yidhahdaa, Soomaalidu tirahdaa. Afkaaga marka laga yimaado waa la iska kaa cafi karaa, waa la iska kaa dayn karaa. Dhaqan ahaan dhaqankaaguna wuxuu ka mid noqdaa waxyaabaha dadku ay kugu jeclaan karaan kuguna nici karaan. Marka aniga waxaan filayaa taa dhaqan ahaaneed un iyo habdhaqankeedaas inaan aada loogu bogin oo keentay ama sababtay in maanta dib loo celiyo. Si kastoo ay ahaataba, waxaan bartan aan idiigu hayaa muuqaal kale, wiil reer tiktokerska Hargeysa ka mid ah oo reer Wajaale ah, siduu warku igu soo gaadhayo, muuqaalkiisuna uu yahay kaad barta ka arkaysaan, ayaa waxa qabtay saddex wiil mise afar wiil, waxaana ay la dhaceen dhirbaaxatii waalidiintiisa loo baahnaa ay la dhacaan, ayagoo ay ku haystaan dhaqan xumada uu samaynayo. Xaqiiqatan haddaan indhaha la isqabanayn, waxa adiga ceebtaada ah Dad bay caadadooda tahay bay Soomaalidu tirahdaa. Macnaha wiilkani siduu isku jebinayo, siduu u dhaqmayo, siduu isleeleeyahay, siduu waxyaabaha uu samaynayo, waxyaaba aan aada u qurux badnayn weeye, oo ah dhaqankii iyo isjejebintii iyo suurayntii haweenkeena Soomaaliyeed lagu yaqaanay. Ninka ragga ahi foolxumo ayay ku tahay inuu isjiljilciyo, laakiin gabadha inay jijilicsanaato qurux bay u tahay. Gabadha Soomaaliyeed foolxumay u tahay inay adadkaato, inay qaqalafsanaato foolxumay u tahay. Laakiin ninka ragga inuu adadkaado, inuu qaqalafsanaado qurux bay u tahay. Nin ragga waa ninka adayg uu ka muuqdo, laakiin nin jijilicsan ma qurux badna. Mid walba mid buu ku qurux badan yahay. Nin raggaa weeye waa inan aada u yar horta, laakiin waxyaabaha uu sameynayay aad baan uga wasuusay. Cid aan ka hadlin oo aan oranin war inaan ka har wuxuu sameynaya ma qurux badnee waxa laga qabto aan aranin ma jirto. Kolley baraha bulshada marka Somaliland lagu caayo, marka maxay ahday siyaasad lagu caayo, marka siyaasi lagu aflagaado, intaa way ka hadlaan. Laakiin dhaqanada noocan oo kalea dadka sameynaya Hargeysa dhexdeeda ku sameynaya in wax laga qabto aada u qurux badan, oo dadka garanaysaa loo igmaday miidiyaha ee eegaya siyaasiga la caayayo, ee eegaya Somaliland cidda caayaysa, ee intaaba eegaya kuwan oo kale markay arkaan inay wax ka qabtaan eeg ayaa qurux badan. Marka bal waxaan doonayaa inaad la yara daawataan dhalinyaradaasi habkay ula dhaqmeen.
Waan iska daynaya wallah.
Wax kale kuma haystaan. War waxaan dhaqan xumadan aada samaynayso iyo dharka dumarka aad soo xidhanayso iyo labistan aad marsanayso iyo waxaan aad niikadan aad waddo, ma iska daynaysaa mise ma daynaysid? Anigu inamada sidii walaalkood ka weyn ula dhaqmi lahaa ay ula dhaqmeen bafle. Baraha bulshadana waxay usoo geliyeen inay dadka tusaan waxyaabaha noocan oo kale dad aan ogolaaneyn. Annagoo ogolaan mayno, magaraysa, dhaqanada foosha xuna noocan oo kalea raalli annagu kama nihin. Waxay ahayd in waalidkiis wax ka qabtaan, waxay ahayd xukuumadda inay wax ka qabato. Eeg, intaasba inay wax ka qabtaan ayay ahayd. Laakiin dhalinyaro aada u qurux badan oo bogaadinaya kumay fogaanin, si xun umay dilin oo yaro dharbaaxeen. Bastriyo waxaad ma joojinaysaa? Ya waa joojinaya. War jooji, iminka ku leeyahay walaalay jooji, waxaad wadaa foolxumo, jooji, reerkiina waan gaadhsiinaya. Inay kusii xadgudbaan laakiin isaa kusii fogaan muuqaal ka duubaan ilamay ahayn. Muuqaalkaas unbay ku waaleen mooye inay sidiisa kale u maagaan bay ahayd. Oo yidhahdaan waxaad wadoonayaa jooji, pastor baate oo wax foolxuna. Laakiin waano dee dad badan baan arko aada uga hadlaya oo aada u waaninaya, markaa waano lagala quusay.
Iska daynaya, iga daa, alla iga daa. Una wallahi waan iska, wallahi waan dhukanaya, iga daa. Waan dhukanaya, iga daa. Una waan dhukanaya, iga daa, una iga daa, una.
Masuunkay ka fureen, minisuunkiisa ku edbiyaan la dhacaan bay ugu talagaleen. Mise waxay leeyihin markaasaanu kugu qaawinaa, malaa nin ma tiida de gabadha baatee, mise waxaad waddaad joojinaysaa? Adoo yara handadaad u yara handadeen, laakiin sharci ahaan ma qurux badna, sharci ahaan ma qurux badna wuxuu sameeyey ay ku sameeyeen. Isaguna wuxuu sameynaya sharci ahaan ma qurux badna. Laakiin marka labadooda u eego, isagu wuxuu sameeyo, iyagu wax isagu ku sameeyey markaan u eego, ani tiisa ila xun, tuu isagu sameeyey ba aniga ila xun aad iyo aad. Laakiin tani waa shaksiyadiisay ku ciyaareen. Laakiin isaga laftigiisu shaksiyadiisu ku ciyaaray, isagoo nin ragaa Ilaahay ka dhigay buu gabadh iska dhigay oo 10 jeer naclad ay ku socotay, soo dhar dumar xidhan isqalqalloocinaya, halis wey. Markaa laba dhibaataa ku dhacay. Ma laga yaabaa talow inay tahay jilniin ay jilayaan oo ay ogaan ugu jilayaan? Laakiin hadallada dareenkiisa habku u hadlayo uu u fiigsan yahay baan laga dareemaya inay tahay xaqiiq, laakiin jilniin baan u haystaa. Laakiin la edbiyo, wax loo sheego, sanoo kale looga dhidhiyo oo qurux badan, laakiin in la dilo aad buu u yaryahay maaha. Kule muuqaalkana waalidiintiisa u gaari doonaa. Waxaan rajaynayaa in iyaguna magaranaysaa wixii kolley la gudboon ay samayn doonaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baa idin jeclahay. Intaynu muuqaalka ku xukumi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaana Allah.